Wakhti aad u fog waxaa badda dhexdeeda ku yaalay boqortooyo lagu magacaabo Himagiri. Boqortooyadaas waxaa ku dhex noolaa rag badan oo biyo ku nool sida dumar badan oo biyo ku nool. Bannaanka boqortooyadana waxaa ku noolayd haweenay sixiroole ah oo gaboobay oo aad u cabsi badan. Magaceedu wuxuu ahaa Sakiin. Waxay lahayd cidiyo dhaadheer iyo timo madow oo faro badan. Boqoraddii Himagiri waxay uga saartay boqortooyada sababtoo ah waxay lahayd dabeecad xun. Dadkan reer Himagiri ayaa igu qasbay in la iga saaro boqortooyada. Midkoodna ma cafin doono. Qofna ilmihiisa ma iga nabadgelayo. Waan aargudan doonaa. Ceebtii la igeliyey waan iska bixin doonaa, ayay tiri Sakiina. Boqoradda Himagiri waxaa la odhan jiray Ilyana. Ninkeeda wuu dhintay, waxayna lahayd hal gabadh oo keliya. Gabadha magaceedu wuxuu ahaa Angel. Waxaan rabaa in gabadhayda Angel ay guursato amiir wanaagsan, midkaas oo nolosheeda farxad uga dhigo. Arooska waxaan u qaban doonaa si qurux badan, dhar qurxoon iyo marti badan. Qof kastaa wuu iman doonaa, waxayna noqon doontaa xaflad weyn, ayay tiri Ilyana. Anigu guur ma doonayo, waxaan rabaa inaan had iyo jeer kula joogo. Ma rabin inaan kaa tago. Haddii aan tago, yaa adiga ku daryeeli doona, ayay tiri Angel. Gabar kasta mar bay guuraysaa, waa wax iska dabiici ah in gabadhu tagto gurigeeda cusub. Magaalada Haryana iyo dadkeeduba waxay ka fikirayeen aargoosi. Aargoosigaas waa ay ku adkaysanayeen in uu dhacayo, xitaa haddii ay wax kasta halis u geli lahaayeen. Dhinaca qalcadda, maalintaas waxaa ka jiray iftiin iyo farxad badan, sababtuna waxay ahayd in ay tahay maalinta dhalashada Amiirad Angel. Dad badan oo boqortooyada ka tirsan iyo qaraabada boqoradda Eliana ayaa isugu yimid si ay uga qayb galaan xafladda. Xafladda dhexdeeda waxaa si lama filaan ah u soo gashay gabar aad u qurux badan. Imaatinkeeda ayaa farxad iyo yaab ku abuurtay dadkii joogay halkaas. Gabadhaas ayaa loo qaaday halkii uu fadhiyey amiiradda si ay isugu bartaan. Amiirad Angel waxay si wanaagsan u qaabishay gabadhaas quruxda badan, iyadoo si xushmad leh u salaantay. Angel waxay si deggan u dhoola caddaysay kadibna si xushmad leh u salaantay gabadhii. Gabadhaasi waxay u hambaliyeysay Angel iyada oo u rajaysay dhalasho farxad leh. Magaceeda waxaa la odhan jiray Reena, waxayna ahayd jaduugar weyn oo awood badan, waxayna taqaanay noocyo badan oo sixir ah. Keliya iyada ayaa awood u lahayd in ay wajahdo jaduugarta kale ee Marina. Dhinaca kale, Sakina oo ah jaduugartii xunayd waxay gurigeeda ku jirtay shaybaarkeeda, halkaas oo ay ku waday tijaabooyin sixir ah. Waxay ku faraxday natiijadii ka soo baxday, iyadoo tidhi, waa qurux badan yahay. Dadaalkaygii wuu midho dhalay. Waxa aan sameeyey waxay i siin doonaan fursad aan ku buuxiyo koobka dulinimada ee la igu sameeyey. Haddas dadka deggan boqortooyada Himagiri waa inay hadda la kulmaan cawaaqibka aamusnaantayda. Xitaa waxay gacanta ku siday hadiyad ay ugu talagashay, iyadoo tidhi, tani waa hadiyad yar oo aniga iga timid. Gudaha sanduuqa qaboojiyaha waxaa ku jiray sawir si gaar ah u yaab badan. Waxay sheegtay in la mariyo habeenkii ka hor hurdo si sir ah, iyadoo aan qofna ogaanin. Waxay intaas ku dartay, haddii aad sawirkan mariso habeenka, subaxdii waxaad noqon doontaa qof si xad dhaaf ah u qurux badan. Markaas Sakina si degdeg ah ayay isugu rogtay muuqaalkii dhabta ahaa ee jaduugarta xun, waxayna ka baxday xafladdii iyadoo dib ugu noqotay gurigeedii. Waxay tidhi, haa, hadda waa wakhtigii aan ka aargoosan lahaa dadkaas. Dhammaan waxay dhadhamin doonaan cadhadayda. Sida ay Sakina u sheegtay, habeenkii Angel waxay ku dhex seexatay iyadoo marsatay uunsi gaar ah. Markii dambe, Angel waxay isu beddeshay jinni naxdin leh oo cabsi badan, markaas ayay iskii iskaga toostay oo waxay ka baxday qasriga. Muuqaalkeedu wuu iska beddelay, indhaheedu waxay noqdeen casaan gubta ah, timahana way furfurnaayeen oo qalloocnaayeen. Waxay tidhi, hadda waxaan dadka oo dhan ka dhigi doonaa sidii aniga oo kale, jinniyo xunxun. Midna ma reebayo. Markaas ayay Angel gashay guri ay dad ku jireen, halkaas oo nin iyo naag hurdayeen. Waxay si qarsoodi ah u beddeshay muuqaalkooda oo iyaga ka dhigtay kuwa iyada la mid ah.